Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkan akhbaaraadka Hollywoodka. Maxaa ka cusub? Sida caadiga barnaamijka waxaan la wadaagnaa maalinta Isniinta oo aan kusoo qaadana sheekooyinka caalamiga internationalka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimo badan, intaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan iska baraarujinaa ama isku wacyigelinaa saameynta COVID-19 iyo dhibaatada uu dabcan dalkeena Soomaaliya ku hayo iyo guud ahaan daafaha caalamka. Waxaa idinku boorin dhalinyarada inta badan igu xiran inay taxadir badan sameeyaan, face mask xirtaan, sidoo kaleeta jermis dilaha adeegsadaan, ka fogaadaan meelaha bulshada inta badan isugu imaanayaan si cudurka aysan u gudbin. Dadka waayeelada, waalidiinta guryaha jooga aad iyo aad ugu nugul saameynta COVID-19 oo dabcan toddobaadadii ugu dambeysana dhimashada aad iyo aad ugu badneed gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guud ahaan daafaha caalamka. Fariintaas waxaan rajeynaya qof walba inuu qaato annaga naga mide si aan dabcan dadaalka u sameyn ama taxadir badan aan u muujino. Bal mar koowaad aan ku bilaawno, daawadayaasha qamada, filimka Hollywoodka ee kartoonka ama animationka Tom and Jerry. Waxaan la wadaagnay Isniintii hore dabcan in suuqyada caalamka meelo kooban laga daawado, laakiin saameyntiisa ugu weyn ay bilaaban doonto Jimcadii aan kasoo gudubnay. Saa darteed filimka animationka kartuunka wuxuu qabsaday gudaha USA box officeka nolosha dabcan tiyaatarkana dib usoo celishay kadib markii qoysas fara badan tiyaatarka ay soo aadeen Jimcadii, Sabdigii iyo Axaddii gudaha Mareykanka. Waxaana u suura gashay inuu noqdo filimka labaad ee ugu bilaabashada wanaagsan tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabto. Waa waxaan sahlaneyn in dabcan Tom and Jerry iyo tiimkiisii dabcan guushaan ay daawadayaasha qiimaha badan gaaraan. Sida haatan shabakada caanka ee Box Office Mojo ay daabaceysa, filimkan waxaa u suura gashay inuu gudaha Mareykanka soo xareeyay 13.7 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan oo keliya tan iyo saameyntii COVID-19 si looga soo laabtay filimka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Wonder Woman 1984 oo 16.7 milyan doolarka Mareykanka keenay maalinkiisii ugu horeysay. Weliba wuxuu weekendigiisa ugu horeysay, 3 maalmood ugu horeysay, wuxuuna ka faa'iidaystay toddobaadkii Christmas week ee sanadka hore dabiiqadiisii. Daawadayaasha qiimo badan, Tom and Jerry markii laga soo tago animation kartuunka aan ku daawano oo bisada iyo jiirka, sidoo kale markan waxaa lagu soo kaba jilaayaal bini aadan. Waxaa ku jiraan jilaayaasha kale eh Chloe Grace Moretz gabadha lagu magacaabo, Michael Peña iyo sidoo kale Colin Jost. Saa darteed marka waa film animation iyo bini aadan isku daray oo fariintiisa laga helay. Tom and Jerry, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la saaray gudaha Mareykanka 2475 tiyaatar Jimcadii aan kasoo gudubnay. Waxay ka dhigan tahay halkii tiyaatar ama halkii shaashad wuxuu ka keenay filimkan celis ahaan $5,539 ayuu ka keenay per tiyaatar. Daawadayaasha qiimadan, filimkan xiisaha badan sidoo kale suuqyada caalamkana si heersare ayuu kaga gadmay. Weekendigii ugu dambeeyna suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 25.1 milyan doolarka Mareykanka, taas oo ay ka dhigan tahay wadarta guud weekendigan filimka ama 3 maalmood ugu horeysa inuu keenay 38.8 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday Tom and Jerry film guuleystay oo aad iyo aad dunida looga hadalhayo. Sidoo kale tan ogaada, mashruucan waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan HBO Max oo online ahaanna waa loo daawanaya Tom and Jerry. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey ganacsigan waalida ayuu ka sameeyey dabcan suuqa USA, waqooyiga America soo celiyay iyo daafaca caalamka. Marka weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 38.8 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, toddobaadkan kaalinta labaad waxaa kaga jira USA box office isla film kartuunka lagu magacaabo The Croods: A New Age ama The Croods 2. Waxaana u suura gashay inuu keenay 1.2 milyan doolarka Mareykanka asigoo saaran toddobaadkiisii 14aad gudaha Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay mashruucan kartuunka ama animationka oo iska leeyihiin Universal DreamWorks in dabcan 3 bilood iyo bar gudaha Mareykanka uu saaran yahay. Sidoo kale tan wuxuu soo xareeyay wadarta guud gudaha Mareykanka 52.4 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 103.7 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu marayaa filimka The Croods: A New Age, wadarta guud wuxuu maraa 156.1 milyan doolarka Mareykanka. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Little Things oo hogaamiye uu ka yahay rugcadaaga caanka lagu magacaabo Denzel Washington. Waxaa u suura gashay 925,000 doolarka Mareykanka inuu keeno toddobaadkiisa afraad mashruucan saaran yahay. Sidoo kalena waxay ka dhigantay haatan in filimkan uu soo xareeyay wadarta guud gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 12.9 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 103 milyan doolarka Mareykanka filimka The Little Things oo Denzel Washington hogaamiye ka yahay. Worldwide markii isugu dara dibad dalna wuxuu maraa 23.2 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Warner Bros kaleeda lagu magacaabo Wonder Woman 1984. Filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu maraa haatan toddobaadkiisii 10aad, wuxuuna keenay 710,000 oo doolarka Mareykanka. Mashruucan super hero Gal Gadot hogaamiye ka tahay wuxuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 43.6 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu ka noqday flop maadaama lacag waali uu ximbaarsan yahay. Sidoo kale tana suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 117.4 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraa 161 milyan doolarka Mareykanka, iyadoo mashruucan lagu qarash gareeyay 200 oo milyan. Marka filimka lagu magacaabo Wonder Woman 1984 heerkii laga filaa wuu gaari waayo. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Marksman, hogaamiye ka yahay actorka caanka laga dambe rugcadaaga lagu magacaabo Liam Neeson, ayaa kaalin shanaad ku jira. Waxaana u suura gashay toddobaadkiis toddobaad inuu keeno 700,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu marayaa 112.3 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 3.9 milyan doolarka Mareykanka. Markii la isku daray ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu marayaa 16.3 milyan doolarka Mareykanka. Sheekada USA box office waxaan kusoo gabagabeynaynaa Tom and Jerry heesto iyo sidoo kale The Croods. Waa laba film oo animation ah. Toddobaadka soo.
Socda hadduu Alla idmane 5ta bisha Maarsna filim kaloo kartuuna qabsan doono gudaha Mareykanka, waana mashruuca lagu magacaabo Raya and the Last Dragon oo la saari doono in ka badan 2000 oo tiyaatar, waxaana iskale shirkadda Disney. Marka waxay noqotay hadda animationkii kartuunka dadka lagu soo jeedanaya si ay tiyaatarada usoo aadaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo China box office-ka. Weli waxaa wacdaro dhigaan filmadii ah Detective Chinatown 3 iyo Hi Mom. Sidoo kale tan weekend dhigan China waxaa qabsaday Tom and Jerry oo u suura gashay inuu kaalin saddexaad galo, kadib markii daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaad 13 milyan doolarka Mareykanka ilaa 12 milyan inta u dhexeyso ka keenay gudaha China box office, sida haatan diiwaan gashan. Tom and Jerry waxay ka dhigan tahay marka gudaha Mareykanka lagama soo dhaweyn, sidoo kale suuqyada caalamka laga soo dhaweey. Marka laga cabir qaata China inuu kasoo xareeyay ku dhawaad 12 milyan doolarka Mareykanka. Russia number 1 ka galay, wuxuu kasoo xareeyay 3.3 milyan. Brazil iyo Mexico sidoo kale wuxuu ka galay kaalinta koowaad, wuxuu ka keenay 1.1 milyan. Sidoo kaleetana Mexico wuxuu ka keenay 987,000 doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii aan firnay filimka Hi Mom ayaa weli China haysta. Mashruucan waxaa u suura gashay in dabcan toddobaadkiisii dabcan haatan u diiwaan gashan saddexaad inuu keeno 53.2 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan wuxuu marayaa 744 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimka caanka ee dabcan aad iyo aad u hirgala, mashruuca lagu magacaabo Detective Chinatown 3, asigana waxaa u suura gashay filimkan inuu ganacsi fiican sameeyo oo weekendigiisa labaad wuxuu keenay ku dhawaad, weekendigiisa saddexaad erada wuxuu keenay 19 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu marayaa 667.4 milyan doolarka Mareykanka. Marka Jiniiska filmadooda ganacsi waali ayay sameynayaan. Bal markaana soo qaadana akhbaar xiise badan oo ku aadan filimka caanka ee Mission Impossible 7, Tom Cruise ku caanbaxay. Haatan waxaa laga soo bandhigay kaarto Tom Cruise oo ordayo, laakiin humaag uu ku furan yahay sawirkan, waana dabcan sawir saameyn xoogan dhaliya. Tom Cruise iyo tiimkiisa Mission Impossible 7 ee la imaan doona dabyaqa sanadkan. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, in 7 iyo 8 labadan taxan hal mar laisku duubo oo sanadkan la daawado qayb toddobaad, sanadka dambe la daawado qayb sideed, laakiin saameynta COVID-19 awgeed waa suurtageli waas. Haatan Mission Impossible 7 keliya jadwalkiisa shaqo ahaan socotaa. Filimkana daawadayaasha qiimaha waxaa directorka Christopher McQuarrie oo soo bandhigay Tom Cruise oo dabcan meel humaag ku dhex ordayo. Qof walbana wuxuu dabcan aaminsan yahay taxanaha inuu noqon doono sidii looga bartay Mission Impossible iyo Tom Cruise orodkiisii, saameyntiisa akshamada waalida eh. Filimkan xiisaha badan qorshaha wuxuu yahay in la daawado sida haatan diiwaan gashan dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 19-ka November 2021. Waxaana isla maalgelinaya Paramount Pictures iyo sidoo kale Tom Cruise, shakhsiyaad kale ayaa mashruuca maalgelinaya. Akhbaaraad kale xiisaha leh waxaa qayb kale soo qaadan karnaa si official loogu dhawaaqay Spider-Man 3 waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan. Kani wuxuu ka mid yahay taxanayaasha Hollywoodka lagu jecel yahay, sidaa darteed Spider-Man 3 is official, sanadkan dabyaaqadiisa la daawan doonaa. Waxaana hogaamin doonaan Tom Holland, gabadha lagu magacaabo Zendaya iyo actarka caanka ee Jacob Batalon, sida haatan shaaca laga qaado. Waxaana laga soo bandhigay toddobaadka hore toddobaadka makaartooyin kala duwan oo lagu xaqiijiyay Spider-Man 3 shaqadiisa inay socoto. Sidoo kalena saddexda tiir asaas ku ah mashruucan kasoo muuqan doonaan, gaar ahaana Tom Holland doorkiisa hogaaminta uu qaadan doono. Filimkan xiisaha badan sida haatan officialka ah ee lagu dhawaaqay, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la qorsheynaya in la daawado 17-da December 2021, ama dabcan dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka Christmaska toddobaad kasoo horeeya ayaa Spider-Man 3 laga daawan doonaa dibad iyo dal. Updatekaas ugu dambeeya marka Spider-Man 3 in si official shaaca loo qaado in la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ama sheekooyin kale xiisaha leh in dabcan labada rug cadaa sida weyn looga dambeeya waa George Clooney iyo Julia Roberts ayaa mar kale midoobi doonaan. George Clooney superstarka weyn, Julia Roberts ayadana kama liidato, waa superstarad kale oo dabcan berisamaadka laga dambeyn jiray Hollywoodka. Markaana waxay ku midoobeen film dabcan isku jirta fariinta shactirada iyo jaceylka waaqici ah. Filimkan waxay ku jilayaan lamaanayaal nolosha dabcan divorce ku ah ama furiin la kulmeen oo nolosha ku fashilmeen, sidoo kale doonayaan nolol cusub inay bilaabaan. Marka Julia Roberts iyo George Clooney isku soo laabtaan wax weyn ayay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan. Filimkan waxaa loo bixiyey Ticket to Paradise ayaa loo baxshay. Waa filim xiise badan, waxaana dabcan filimkan maalgelinayso shirkadda caanka ee lagu magaca Universal Picture, halka Ol Parker uu dabcan soo saaray ama directorka agaasimi doono. Filimka lagu magaca Ticket to Paradise waxay dabcan shaqadiisa bilaaban doontaa qeybaha dambe ee sanadkan. Waxaa la qorsheynaya dhamaadka sanadkan in la daawado, ama haddii ay suuro gasho horaanta sanadka dambe in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, George Clooney iyo Julia Roberts waxaa lagu xasuustaa shaqooyinkii quruxda badnaa hore u qabteen oo ay ka mid yihiin taxanaha Ocean 11 oo marar kala duwan kasoo muuqdeen iyo filimkii caanka ah Money Monster oo hadda ka hor dabcan guul lixaad la gaaray. Marka labadan isku soo laabteen, ciwaanada ayagana qeybay ka yihiin, si weyn ayaa loo hadalhayaa. Sidoo kale daawadayaasha qama, toddobaadkan waxyaabaha kale la hadalhaya waxaa qaybka abaalmarinta caanka ee Golden Globe ayaa la bixiyey. Bilado kala duwan la baxshay sida haatan shaaca laga qaaday oo officialka ah. Golden Globe waxay ka mid tahay bilada labaad ugu saameynta badan ee Hollywood kala baxshay markii meel iska dhigo Oscarka ama Academy Award. Waxaana la bixiyey markii 78aad sida haatan diiwaan gashan. Bilado kala duwan waa la bixiyey sida officialka ee shaaca laga qaaday. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan actorka ugu wanaagsan, gaar ahaan qaybta supporting roleka, waxaa qaatay actorka lagu magacaabo.
Daniel Kaluuya iyo bandhiga uu ka sameeyey filimka la ammaanay ee lagu magacaabo Judas and the Black Messiah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa atoore caawiyaha ugu wanaagsan dhanka taxanaha, waxaa la siiyey actorka lagu magacaabo John Boyega, wuxuuna ku qaatay filimkiisa lagu magacaabo Small Axe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa atirishada ugu wanaagsan dhanka performancega ee filimada musalsalaadka TV-da la daawado, waxaana qaadatay gabadha lagu magacaabo Catherine O'Hara oo ku qaadatay filimkeeda lagu magacaabo Schitt's Creek. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdo bandhiga ugu fiican dhanka aflaanta, waxaa la siiyey actorka lagu magacaabo Mark Ruffalo iyo filimka uu sameeyey I Know This Much Is True. Mark Ruffalo marka wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka aadka loo jecel yahay, markaana dabcan bilad muhiim ayuu gacanta ku dhigo best actor ka ah, sida ay dabcan sida haatan shaaca laga qaado Golden Globe Awardka ugu dambeeyay la baxshay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa atirisho ugu wanaagsan dhanka serieska dramaha, waxaa qaadatay Emma Corrin, waxay ku qaadatay filimka lagu magacaabo The Crown. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, bandhig ugu wanaagsan actarada dhanka TV-da, waxaa qaadatay actarka lagu magacaabo Jason Sudeikis iyo bandhigii uu ka sameeyey filimka lagu magacaabo Ted Lasso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa atirishada ugu wanaagsan dhanka bandhiga ahaan, waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Rosamund Pike, waxay ku qaadatay I Care a Lot. Marka waxaa la isku baxshaa Golden Globe isugu jiraan biladaha dhanka TV-ga eh, dhanka tiyaatarka iyo dhanka OTT-ga, gebi ahaanba waa la bixiyaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, best performance markii aan firin gabadha ugu bandhiga fiican supporting role ee dhanka tiyaatarka, waxaa la siiyey filimada tiyaatarka laga daawado gabadha lagu magacaabo Jodie Foster, waxayna ku qaadatay filimka lagu magacaabo The Mauritanian. Bandhiga guud sida muuqato Golden Globe waxaa le sanadkan wuxuu ahaa mid saameyntiisa watay, laakiin raggii caanka ama shakhsiyaadkii caanka ahay ee looga bartay biladaha kala duwan inay qaataan ma aysan u suuragelin. Xitaa waxaa ciwaanada qayb ka ah actarka ugu wanaagsan qaybta daraamaha in la siiyey actarka lagu magacaabo Chadwick Boseman, ninkii geeriyooday, iyo filimkiisi waxaa lagu siiyey ahay dabcan Black Panther filimkii ayaa lagu siiyey. Marka Chadwick Boseman kii geeriyooday xitaa waxaa loo sameeyey xasuus weyn oo bilada atooraha ugu wanaagsan qaybta daraamaha la siiyey, waxayna ka mid tahay Golden Globe biladaha ugu waaweyn ee la baxsho sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karna inay jiraan filimo xiiso badan oo sanadkan la daawan doono, waxaana qaybka aad iyo aad loo hadla dhanka Hollywoodka Fast and Furious iyo sidoo kale dabcan filimo kaleeto caane, laakiin waxaa ugu soo horeyn doona F9 oo 28-ka May la daawan doono. Sida haatan aad loogu sharatamaha, waxaa la qabaa F9 inuu ganacsi ballaaran sameyn doono. Sidoo kaleetana taxanaha dabcan caanka laga dambeeyo ee dabcan aad iyo aadka loo yaqaano James Bond, qeybtiisa loo yaqaano haatan No Time to Die, asigana waxaa la daawan doona November dabyaaqada sida haatan shaaca laga qaada. Labadaas film ayaa lagu sharatama inay ganacsi ballaaran sameyn doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka toddobaadkan arrimaha Hollywoodka intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.